Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Qodobada ugu door karoon warkeena aan idin haynana waxaa ka mid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga aayaha dalka Soomaaliya. Kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo maanta baaqday. Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland oo maanta magaalada Hargeysa kusoo bandhigay hub. Guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo shaaca ka qaaday in xilkii iyo xubinimadii laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo kii saddexaad. Xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose oo dadkii deganaa ay ka barakacayaan. Iyo wararkii Britain iyo xubintii ciyaaraha. Qodobadaasi iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow.